Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay diyaarisay in la hirgeliyo siyaasadda Somaliland ee dalka golka ku xidhan imaashiyaha, Visa on Arrival Policy, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu u xil saaray guddi wasiir ah oo arrintaasi kasoo shaqeeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa waxa uu guddoomiyey shir maanta ay yeesheen guddidaasi, taasi oo lagaga wada hadlayay hirgelinta siyaasaddaasi Somaliland ee dalka golka ku xidhan imaashiyaha. Shirkaasi sidoo kale waxaa ka qayb galay guddida wasiirada ee loo xil saaray ee arrintaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo wasiirka dalxiiska, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka. Guddidan waxa ay shirkan ku dhammaystireen soo jeedinta siyaasadda dalkugalka imaashiyaha, Visa on Arrival, ee la horgeyn doono dhowaan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintani waxay qeyb weyn ka noqonaysaa qorshayaasha xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku doonayay inuu ku kobciyo dhaqaalaha, ganacsiga, dalxiiska iyo xidhiirka caalamiga ee Somaliland. Siyaasaddan ay Somaliland hirgelinayso ayaa ah mid si weyn baahi weyn loogu qabay wakhtigan, waxaana ay ku soo aadeysaa xilli wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale golaha wakiilada ay u gudbisay xeerka markaasi safaaradaha dalka oo ah xeer isna muhiim u ahaa. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.